Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falaqeynteeni. Waxaa diiradda ku saari doonaa ciidamada maamulka Jubbaland oo maanta la wareegay warshad miinooyin ee kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Jubbada Hoose. Iyo sidoo kaleeta waxaa diiradda ku saari doonaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeta dowladda federaalk Soomaaliya oo la dhexdhexaadinaya, islamarkaana goorta iyo sidoo kaleeta goobta uu shirka ka dhici lahaa islamarkaana ay dhexdhexaadin lagu dhex wado. Waxaa falaqeynteena caawa diiradda ila saari doona qeyb ilaga ah Yaasiin Cali Axmed. Yaasiin, oo soo dhawow.
Muqdisho waxaa ka soconaya waan waan ay wadaan qeybaha bulshada Soomaaliyeed oo lagu kala dab qaadayo dowladda iyo sidoo kale xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, gaar ahaan marka ay timaado shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo dowladdu ay u madalsan yihiin halkii lagu qaban lahaa. Ismariwaa iyo kala aragti duwanaan waxay ka dhexeysaa dowladda iyo sidoo kale xubnaha golaha, si gaar ah halkii shirka uu ka dhici lahaa iyo amintii la qaban lahaaba. Inkastoo aminta culeys badan uusan ka jireynin oo marka madaxweynuhu uu dalka dib ugu soo laabto jadwalkiisa shaqo ay xafiiskiisa ku dari doonaan, laakiin goobta ayaa si gaara la isku hayaa. Xubnaha golaha waxay walaac ka qabaan inay tagaan madaxtooyada qaranka, iyaga oo sheegaya in si gaar ah ay amnigooda uga walaacsan yihiin. Sababtoo waxay ku sheegeen in dowladdu ay markii horeba walaac ka qabeen, haddana xaalka uu sii xumaaday kadib markii laba jeer xubno ka mid ah Golaha Mustaqbalka, gaar ahaan madaxweynihii dalka soo hogaamiyey Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyo xataa kheyr is hor istaag lagu sameeyey inay gudaha u galaan xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Sababta ay u diidan yihiin madaxtooyada waxay ka sababeen arrimahaasi iyo kuwo kale oo gaar ah oo markaasi ay uga walaacsan yihiin inay tagaan xayndaabka Xalane ama xayndaabka Xalane ay uga baxaan. Tan iyo maalinkii ay soo galeen xayndaabka Xalane, gaar ahaan hotelka Airport, labadan mas-uul midna banaanka uma uusan bixin, iyadoo gudaha ay ugu tageen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre, madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xildhibaanada la magac baxay xildhibaanada xorta ah ee diidan hanaanka ay dowladdu wax ku wado, iyo siyaasiyiin iyo dhaqan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Hadda waxaa arrinta ku jiro xildhibaano federaal ah iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan dowladda iyo siyaasiyiin dalka soo hogaamisay, ganacsato, culamo iyo sidoo kale qeybaha bulshada. Waxaa laga wada hadlayaa in madaxda la isku soo dhaweeyo, la iskuna afgarto goobta uu shirka ka dhici doono iyo amintuba. Waxay dowladdu ku adkeysanaysaa in madaxtooyada uu ka dhaco, maadaama ay tahay meel uusan Xasan Sheekh Maxamuud lahayn oo ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Sidoo kalena xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho ay tahay goob ay degan yihiin safaarado shisheeye iyo sidoo kale ciidamo ajaanib ah, halka xubnaha mucaaradkuna ay ku adkeysanayeen Muqdisho, gaar ahaan xayndaabka Xalane ee magaalada caasimadda, aagga teenada Afisyoonihi Muqdisho, in shirkaas uu ka dhaco oo xubnahana ay isku arkaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble, Cali Cabdulaahi Cusub waa Cali Cosoble, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Saacid Sheekh Doon iyo sidoo kale xubno kale oo Kheyre iyo Roobleba ay ku jiraan, dhammaantood waxay u ololeynayaan in shirkan uu ka dhaco xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qudhiis diidanaa madaxda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, markii uu la kulmay waxa uu sheegay amaba Axmedoobe uu aqoonsaday inuu yahay madaxweyne marka loo eego hab qoraalka uu usoo qoray. Inkastoo kuwa ka aragtida duwan ay leeyihiin madaxweyne Axmedoobe markasta waxa uu qaadanayaa magaca madaxweyne, maadaama uu muddo si sharci ah kusoo hogaamiyey Jubbaland. Hadda Sheekh Shariif markii lagu yeerayo madaxweyne Shariifka ayaa la yidhaahdaa, oo waa yacni mansab uu soo gaaray, marka in la yidhaahdo si gaar ah micno badan uma sameynaysa ayay leeyihiin dadka arrintan sida gaarka uga hadla. Laakiin haddii uu soo qori lahaa ama mansabka madaxweyne uu ka reebi lahaa, xoogaa waxaa moodaa in isla riix meesha ka dhalan lahaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyadoona ajendiyada weli si rasmi ma aysan u cadeynin, inkastoo maanta xubin ka mid ah golaha wasiirada uu sheegay in ay dowladdu gogasha dhigayso Villa Soomaaliya, islamarkaana meel ka baxsan Villa Soomaaliya marnaba aysan xukuumaddu aqbalaynin, sida uu sheegay xubintan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta warfideenka kula hadlay caasimadda dalka ee Muqdisho.
Yaasiino, waxaa ku guda jirnaa qeybihii dhexe ee falaqeynteeni. Maanta ciidamada Jubbaland waxay la wareegeen warshad weyn oo kooxda Al-Shabaab ku diyaarin jireen qaraxyada. Bal waxaa faahfaahin naga siisaa la wareegida warshadaas ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland ay la wareegeen iyo sidoo kale qaabka sirdoon ugu warhelay sirdoonka maamul goboleedka Jubbaland.
Ciidanka la yidhaahdo Abres oo ah guuto ka tirsan ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland iyo kuwa nabad sugidda ayaa ku guuleystay in inta u dhexeysa degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose iyo deegaanka Raaskambooni ee gobolkaasi ay kasoo qabtaan ku dhawaad 50 xabo oo ahaa.
Miinooyin diyaarsanaa oo loo diyaarinayay in dhulka lagu aaso si loogula bartilmaameedsado ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Warshadan waxay ahayd warshad macmal ah ee ma ahayn warshad weyn. Sidoo kale waxay ahayd goob saldhig lagu tilmaami karayo oo miinooyinka lagu aasi jiro oo dhulka hoostiisa ah. Ciidanka ayaa ku guuleystay in dhulka howdka ah ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose kasoo qabtaan 50kan xabo oo miinooyinka dhulka lagu aasa ahaa oo dhibaato badan u geysan jiray ciidanka iyo mararka qaarna sidoo kale shacab la kici jiray. Saraakiisha ciidanka daraawiishta, gaar ahaan qaybta nabad sugidda ee Jubbaland, ayaa sheegay inay xogtan heleen, islamarkaana hadda howlgallo xoogan ay ka soconayaan aagga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Gobolka Jubbada Hoose si guud waxaa uga soconayay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab dagaalka lagu soo horjeedo. Waxaana ogaan dagaalkii ugu dambeeyay deegaanka Kudhaa, aagga degmada ah lagu magacaabo Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Halkaas wixii ka dhacay waa la ogaa oo dowladda Soomaaliya waxay sheegtay 200 iyo in Al-Shabaab maalinkaas halkaas lagu dilay, xataa sida uu sheegay madaxweynaha Jubbaland. Marka waa guul kale oo weyn oo Shabaab laga gaaray tan iyo dagaalkii Kudhaa, Jubbada Hoose.
Waa inaga intaa falaqeynteeni caawa. Intaan tankeyga xigo ka kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.